Dabcan khilaafaadka ka dhexeeya dowladaha dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, khilaafaadka siyaasadda ayaa saamayn weyn ku yeelanaya waddanka horumarkiisa. Mar alla markii siyaasaddu ay wareertana, dhaqaaluhu waa wareeraya, waxbarashadu waa wareeraysaa, amnigu waa wareeraya, rajabeel baa dhacaya, dhallinyaradu waa cararayaan. Marka mas-uuliyadda weyn waxay fuuli doontaa madaxda dalka heer qaran iyo heer dowlad goboleed. Waxay fuuli doontaa dowladda Puntland oo laga raba inay dhallinyarada shaqo abuur u samayso. War waa daalay.
Dhaqaale yahan ah ayaa tahay. Sanadka 2025 ama sanadadii dambe oo dhan ee dalka waxaa ka baxayay dhallinyaradii waxbaratay, kuwii iskoolada ka soo baxay, kuwii jaamacadaha ka soo baxay, taas oo waxa weeye loo aanaynayo in dhaqaale xumo jirto, shaqo la'aanna waddanka jirto. Maxaa ka leedahay?
Duruufo badan baa nagu xeeran, waa run. Duruufahaas adduunka oo dhan bay ka dhaceen. Dhaqaalihii adduunku iska bixin jiray oo Afrika lagu kaabi jiray waa soo yaraanayaa. Aidkii la bixin jiray waad la socotaan, hay'adii ugu waaweynaa Maraykanka iyo in la joojiyey. Adduunku wuxuu u socdaa dal walba inuu isagu dib isugu noqdo. Anigu waxaan isleeyahay duruufaha nagu xeeran oo soo kordhay waxay abuuri doonaan fursado kale oo ah inaan dalkeennii khayraadkiisa ku noqonno, hadday noqon lahayd dhinacii kalluumaysiga, dhinacii beeraha, dhinacii xoolaha. Ilaahay wuxuu nagu manaystay 50 milyan oo xoola ah oo nooc kasta leh, xeeb 3300 ah. Waxaan qabaa dhallinyarada waddanka joogtaahi inay fursado fara badan heli karaan. Wiilkii shalayto Buurtinle ka samaynaya diyaaradda ordaysa hadduu fursad helo wax weyn buu qaban karaa. Marka arrintaan aniga waxaan qabaa inaysan shar wada ahayn, arrinta dhaqaalaha naga istaagan uusan shar wada ahayn, inay wax fara badan naga dib noogu soo celin doonto. Dabcan khilaafaadka ka dhexeeya dowladaha dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah, khilaafaadka siyaasadda ayaa saamayn weyn ku yeelanaya waddanka horumarkiisa. Mar alla markii siyaasaddu ay wareertana, dhaqaaluhu waa wareeraya, waxbarashadu waa wareeraysaa, amnigu waa wareeraya, rajabeel baa dhacaya, dhallinyaradu waa cararayaan. Marka mas-uuliyadda weyn waxay fuuli doontaa madaxda dalka heer qaran iyo heer dowlad goboleed. Waxay fuuli doontaa dowladda Puntland oo laga raba inay dhallinyarada shaqo abuur u samayso. Waa dhegaysanaysaa bangiga dhexe inay yidhahdaan waxaan bilaabaynaa inaan dhallinyarada mashaariic yar yara oo aan faa'iido laga rabin u samayno. Marka war la hel yaaba tala la hel, dhib markuu yimaada dheef baa la socota. Waxaan rajaynayaa rajo badan baan.